Adduunyoy, adduunyoy, xaalkaaba adduunku qofkii sii joogaba waxbaa u horeeya u imaanaya. Maanta maxay keeneen markii la qabqabtay? Ilayn reerkani waa lagu ogaaye, ilayn reerkan waa lagu ogaa argagixisanimada iyo maxaan kuu sheegaa mooryaannimadee. Markii la qabqabtay muxuu yidhi? Buuhoodland ku dhashay, laakiin waqooyi baan kasoo jeeda, waqooyi baan ku barbaara. Hana sheegan walaalow inaad argagixiso tihiin. Caalanka dhan ba haddayna wada ogaaday waxa Soomaali dhibaatada ku hayaan inaad SLN idinka tihiin iyo Isaaqow idinka tihiin, waa layna ogyahay. Khaatumo argagixisana kama dhalato, nin Soomaali nacabna kama dhasho. Marka argagixisadii wejiyo badan bay soo yeelanaysaa. Reer Khaatumow, argagixisadii wejiyo badan bay soo yeelanaysaa. Ninkani wuxuu yidhi Buuhoodle baadiyaheed iyo tuulooyinkooda kuwa badanaa jooga buu yidhi. Hadal yuu kaa tegin, hadal yuu kaa tegin. Hadal Isaaq iyo hadal Dhulbaanta iskuma eka. Ha isku soo yaro lahjad dhawaadeen oo reer waqooyi ha isla ahaadeen, laakiin isku meel ma galaan. Wuxuu yidhi nin Garaad la dhaho, hebel la dhaho, waa lambarkiisa la iisii. War hana sheeganin, annagu ma yeelano qof Soomaali dhibaataynaya, ma yeelano cadow Soomaaliyeed, ma yeelano. Haddaanu Dhulbahanta nahay, haddaanu reer Khaatumo nahay, qabiil walbaana dega, laakiin ma yeelano. Ma fahamtay? Idinkaa dulmiga iyo dhibaatada Soomaalida inaynu ku yaqaanin. Marka bal ninkan hadaladiisa aynu isla yara daawano. Markaynu ninkan isla yara daawano, yaa aynu isku soo noqono wax yar, baynu isla falanqa, waynu falanqada waynu kusoo noqonana. Bal ninkan hadaladiisa iyo luuqadiisa Soomaaliya u fiirsada. Dhulbahanta inuusan ahayn idinku waa dareemaysaa. Marka markaynu isla daawano kadib baynu isku soo noqon.
Baa la qabtay. Now waayahay in raggaas waxa weeyaan meeshaas mucaskaraad aan ka sameeyey waa deegaanka Cayn oo dhan, Buuhoodle maaha iyo nawaaxigeeda, tuulooyinka degan yihiin. Laakiinse bal hadda xafiiska xeer ilaaliyuhu waxa uu igu soo iideeyey, anugu soo dhiiba ah, waxa uu igu soo iideeyey ha ii qodobeeyo. Siciid Cabdulaahi Deni baa waddo maray, adna waad martay. Dee miduu leeyahay ma aha, dadweyne oo dhan baa mara. Shabaab waan ku biiray laba kun iyo waxa weeyaan 19. Rag damac baa qaaday, waxaana ka qaatay anigu 30 dooray, waxaa kamaa qaadan lacag 5,000 ah. Kabacdi waxaan tegey meesha Jilib la yidhaahdo. Jilib markii la geeyey, aslan horta haddaan ku yar noqon, nin waxaan ahay reer waqooyiya, Buuhoodle deegaan ahaan waan ka soo jeedaa, laakiin waxaan ku dhashay xaggaa. Kabacdi systemkii waxa weeyaan la ii qaaday, markii la ii sheegay, waxaan ku baxsaday ragnimadayda iyo kartidayda. Dib waxa aan ula midoobay reerihii aan ka soo jeeday iyo Buuhoodle. Muddo waxa weeyaan 2 sano adugu iska kaamil ah kadib ayaa waxa weeyaan ayay haddana waxa weeyaan ayay mar labaad ayay isoo raadiyeen. Waxay ii bandhigeen in waxa weeye lacag badan aan qaato. Qorshihii la ii tababarayna, inkastoo tababarku uu qabyo ahaa oo aanan soo dhammaystiranin, in waxa weeyaan mar labaad heshiis cusub in aanu saxeexanno, aan kala saxeexanno. Waan diidey. Markii aan diiday, qaraar waxay soo saareen in waxa weeyaan lay dilayo, ay dil tahay. Waxaan wargeliyey laamaha waxa weeyaan amniga ee New Police. Hawshaasaa jirtaan idhi, waanay joogaan. Arrinkaygoo dhan baan uga dhacay. War deegaankeeniina waxaasaa laga damcadsanyey baan idhi, idinkay tale idin jirtaa. Xog fara badan baan siiyey. Waxay ii sheegeen inaan Puntland aado, ayagu in aysan wax magangeliya aysan isiin karaynin. Waxay joogaan Jilib. Waa amiirkii waxa weeyaan, waana maktabka waqooyiga haysta, Master Caynaasha ninka la yidhaahdo, waa Ciidagala weeyaan. Boqolada aniga buu Hargeysa iga tashkiilisay, raggii waxa weeyaan soo diray weeyaan. Aan ku dhammaystiro si yaroo kooban. Kabacdi markii New Booliska aan la kulmay, waxay ii sheegeen markii wixii xoga ay igala hadheen, saraakiishu way joogaan, lambaradoodii waan hayaa, raggii aan la kulmay, in aysan iyagu aysan ii qaadi karaynin oo New Boolisku hadeertoole sidii hore uusan ahayn, Soolna in aanan degi karin. Waxay ay igula taliyeen inaan Puntland aado. Nasiib wanaag waxay siiyeen lambar, wuxuu igu jiray teleefonkayga. Halkaa markii sheekadeedu ay marayso, Waxaan kaloo wargeliyey sarkaal waxa weeye adigu booliska ah, haddeerto lambarkiisa ma xasuusto, magaciisa ma nin baqayay baan ahaa, ma garatay? Waayo anigu waxaan aqaanaa raggaan macnaha aan la tacaamulay. Waxa weeyaan waxaan la tacaamulay reerkayga, ogeysiis baan yaan bixiyey, hawshaasaa jirtay. Waxay yidhaahdeen wax garaba oo aad naga helaysaa ma jirto totally-ba. Garoowaan imid, nasiib wanaag telefonkaygii waxaa Ilaahay igaga sarreeyaa, waxa laygaga qaaday toga Garoowe oo lacag waxa lacaga qarasha maan haysan. Oday baan shaxaaday, waxaan waayahay sax. Waxaan imid marka inta ugu muhiimsan waa intaa.
SLM noocan isku bedeshay, noocan isku bedeshay. In maxaan kuu sheegaayey, haddii wax la dilo Khaatimo disho, haddii wax lasoo weeraro Khaatimo weerarto, haddii qof la dhibaateeyo Khaatimo dhibaatayso. Kii iyaguna waa kooda waalan, kooda maxaabiiska waa waalan yahay, kooda argagixisada waa saan. Marka reerku waa waxaaba lagu leeyahay xarunta dhan ee laga tashkiiliyo dadka oo laga kaxeeyaaba Hargeysa ku taala, Hargeysa ku taala. Wuxuu yidhi ani $50 iyo $100 iyo waxaas ma qaata buu yidhi, 5000 baan ka ciyaaraa buu yidhi ugu yaraan. Dee ninku waa nin weyn oo tegey, waa nin tegey, meelahan ma joogo, waa fogaaday, wuu fogaaday. Waayo reerkan waa u badheedheen, hadda way u badheedheen. Kii xanuusta waxaa laga soo daaweynaya Hargeysa, kii dhaawacma waxaa laga soo daaweynaya Hargeysa, kii ugu weyn oo maxaan kuu sheegaaye wax yar gaadhaan waxaa la geenaya Hargeysa. Warqadii la helo oo rasiida waxaa waaye Hargeysa oo dhakhtara. Waxay cuni lahaayeen meeshay ka helayaan waa Hargeysa, meesha ay kasoo gudbaan waa Hargeysa. Hargeysa ay adigu maxaa tahay bohologalayn meelaha la duqeynaya maxaa lagugu dari waayo? Laakiin shacab Soomaaliyeed oo masaakiina iskaga dhex nool, waayo shacab aan waxba geysan oo Soomaalinimada jecel oo dulmiyeen baa ku jira meesha. Marka Soomaaliya waxaa idiin sheegayaan reer Hargeysa dulmiga ay ku wadaan Soomaali, dulmiga ay ku wadaan Soomaali. Waxaa maqli jiray xaqa haddii afka laga awdo feedhu ka dilaaca. Hadda suu usii socdo saas uusoo dilaacaya, marba marka ka dambaysa banaanku usoo baxaya. Hadda ninkan yaa keenay? Isagaa is keenay, asagaa banaanka isku soo saaray. Wuxuu yidhi Buuhoodle kuwaa jooga. Markii dambe uu isqabtay, wuxuu yidhi Buuhoodle gudaheeda ma aha, waa baadiyaheeda. Nin wuxuu yidhi meeshaas joogaa lambarkayga lasoo sii. War Isaaq iyo Dhulbahanta isku lehajad ekaadeen oo isku yacni luuqadda iskaga soo yaro ekaadeen, laakiin luuqadooda lahjadooda hal meel ma wada tegi karto. Dadkani waxay ka hadlayaan sanqada dambey ka hadlayaan, meel ma wada ka mari karaan luuqadana. Ninkani wuuba caddaystayba, wuxuu yidhi aan kasoo jeedo buu yidhi, yacni dhiig ahaantayda aan kasoo jeedo buu yidhi Buuhoodle, laakiin anigu waxaan ku dhashay buu yidhi, ku barbaaray waa Hargeysa. Waana beentii, wuxuu kasoo jeedo ma laha ninkan, wuxuu kasoo jeedo ma laha. Mar walba waxa dhibta keena, mar walba waxa Soomaali kala gedinaya, mar walba waxa Soomaali ololinaya, waxa shacabka Soomaaliya dilaya waa iyaga, waa SLM. SLMA sirtiinii la ogaa, wixiina dhan hadda bannaankay usoo baxeen, wax idiin qarsoon ma jiro. Shacabka Soomaaliyeedna waxba ha isku xoqanina, waxbana yuu reer Buuhooda dusha wax ka saarin, waxbana yuusan dhib aanan lahayn noo soo jiidinin. Walaalayaalow, argagixisanimadiina iyo dhibaatada aad Soomaali ku wadaan, kaad buuraha laydinkagala dagaalamayo iyo kan koonfurta laydinkula dagaalamayo iyo kan maxaan kuu sheegaa Lugud laydinkula dagaalamayo waa isku wada mid, idinka dhan ma kala sokaysaan. Marka asxaabey, dadkaas si gooni in layskaga ilaaliyo waayo. Marka soo dhawaada, barnaamijkana inoo share gareeya, meel fogna inoo gaadhsiiya. Arrimaha falanqayntooda iyo waxyaalahoodana page-kan kala soco, Siman Official.